Dalkaasa ka mas-uula, sidaasaa naloo galay. Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma annagaa isdhibaataynayna mise afrikaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise caddaanaana dhibaataynaya? Ma annagaa isdhibaataynayna mise carabbaana dhibaataynaysa? Yani Soomaalida inay runta u noolaato. War wixii gudaha aan ku haynay ayaan bannaanka la imaanay, ummadda Ilaahay ayaan la doonanay, ummadda Ilaahay nama taqaano. Fiiri, qaaraa waxay dhaheen, gabadhan mababa calooshaaba maarkasi laga tolaayay midi garabka. War iyadoo uurlay midi isgelisay si kiisay u baabiisa hadda ka hor, qofkaas miyaa naxaaya? Sideeda ahaanba qofka markuu qoys ladan uu ka soo baxo, nolosha Soomaalida waa u fiirsaday, wuu roonaadaa. Sidoo kale qofka marka ma arkaysa macnihii yacni uu kusoo yacni qofka marka isagoo yar uu xumaado, markuu macnihii soo yaro weynaado uu ka baxaa inta badan xumaanta. Laakiin qofka markuu xoogoo weynaado, hadduu xumaanta kow ay kow hadda ay u bilaabato, dadka reer baadiyaashaana u badan way ku dhimanayaan inta badan. Waa kuwa ugu daran, kuwa ugu daran waay. Maba ka fujin kartidba, ma fahamsiin kartid. You can not persuade anything, you cannot persuade nothing, anything, waxba ma fahamsiin kartid. Marka sidaas awgeed, war qofka macnihi gabadhan waxaa la yidhi dan yaray ahayd markii hore, way xijaabnayd, ilmaheeday u shaqaysan jirtay, hooyadeeda macnihii ehlu ducay ahayd, kalluumaysatay soo martay, mooto bajaajay ku shaqaysay. Ammaan waay, wax la heli kara maaha, shaqo sharaf. Laakiin maalintii ma arkaysa macnihii nolol roon ay gashaa layidhi, markaasay garbasaarka tuuratay, timaha banaysatay, ma arkaysa macnihii xataa ma arkaysa macnihii caddaan, anu muslin iyo gaal wuxuu yahay ma garanayo, macnihii ay guursataa la yidhi, saasay sheegaan. Marka aniga waxaan ka hadlaya waxaa weeye dilka ay habeen dhoweyd waa ka naxna annagoo dhan, gabadhii oo la dilaayo, halay daayo, lacagtaada allale waa ku siinaa, macnihii muuqaalka. Laakiin muuqaal taatikaysan oo macnihii fiimto ama bahalladan maaragtay loogu talagalay Halloweenkii, I don't know, adi dhiig gaduudanaa jira, xinjir leh lagu daadiyay ahayd. Qofkii marka la tumaayey, wejiga laga tumaayey, garbaha laga tumaayey, maalintii xigtay wejiga garaafmaa ku aragteen. Marka walaalayaal, Ilaahay ha inoo naxariisto. Meel xun bay ma arkaysa irsaaqada inaga gashay, qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu ma arkaysa macnihii waddada saxan uuna marsiiyo biidni illaahi baari. Walaal baa ina soo wacay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaalkaasi jaanis ayaan siin doonaa. Balse laakiin barnaamijkaasi saasuu u qasan yahay, baasha way qasan tahay, meel fayow male. Inta haddaad u hiilin maagtid way macnihii qashin waay, dhan walba baasha way ka qasan tahay. Marka Ilaahayga casiiska ah hana ina soo hadeeyo, laakiin beentaada hore runtaada dambey u baasbaxdaa bay dhahdaa Soomaalida. Halow.
Ha aadanow.
Sheekh Qaasim, bartaada ka sii wado.
Niyow, marka waddanka marxalad xun buu marayaa, waad og tihiin. Odowaab baa la magacaabay, dib loo soo celiyey, oo macnaheeda yahay anigu waxaan u gartay in wax la haleeyaa la rabaa. Waxaan u gartay in nabad iyo nolol nimankii la dhihi jiray iyo raggii u shaqayn jiray dad daacad ahaayeen, dibna dalka ugu soo noqon doonaan. Sida loo garaafeeyo, loo ceebeeyo odawaagan oo hadda la magacaabay iyo wixii nabad iyo nolol ahaa hadda talada lagu wareejinayo, ha ka digtoonaadaan, ha iska ilaaliyaan. Waa khiyaano, waa kaarto la dejiyey wey. Waxaa la rabaa dadka hormuudka u ahaa nabad iyo nolol oo rajada badan hadda yeeshay waddanka, la ogaaday inay daacad ahaayeen, ayaa la rabaa dhexdooda hadda laga faa'iidaysto. Odawaayoo kalead waxaa loogu dhiibay wax kale ma ah, Xasanaa la dila la rabaa, Xasan in la dilo, Xasanaa la dilaa. Waxaa la leeyahay Farmaaja hoos kala soo hadlayoo Odowaa dilay, Farmaaja ka dambeeyey wiilkeen in la dilo, Odowaa loo adeegsaday. Taas waay.
Waxaan aniga waa fiiri deg degan shalay Codowaayow iyo wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa markaad dhegaysatid, wiil yar waayo uma qalmo hoggaanka uu ku eedaynayo. Maanta inay yidhaahdaan dowladdii ciidankeeda hoggaami, waxaa la rabaa in la yidhaahdo Odowaay markii ciidanka loo dhiibay kadib ayaa madaxweynihii dalka la dilay asoo ciidanka ziyaarinayo, Farmaajana ka dambeeyey shirqoolkan oo Abgaalka marka Habargidir inay wadataan u dhowda. Horta taa wey markaan arkay wey siyaasadda qaabka hadda u socoto iyo wax hadda la bebedelaayo iyo odaygan qaabku u dhaqmayo. Ilaa odayg waa la hogaamiya, asaga hormuud wey, asaga waxa weeyaan batoon wey Habargidir hogaamisa. Hataa Habargidirtan dhul barakacyaasha lagu leeyahay, nin kasta Habargidira $40,000 la siiyey, waxa kalaa looga booday. Marka waxaan iyada le wadata, waxaa la yidhi war walaalayaalow, dhul dowlad maxaad u fadhinaydaan? 40,000 iska qaat. Habargidirta iyagaaba kala oo ahoo kuwa Saleemaanka iyo kuwa kale hoos hoos, kuwa Habargidir qaylinaysa daa aragtid, waa nin Habargidirnimadiisa la og yahay oo Madhabaan ka soo jeeday ama reero kale ka soo jeeday waay. Habargidirtii la yaqaanay Qoorqooraa u hadlay, nin kasta Habargidir soo qoraa la yidhi iyo Xaaf lacagtooda maalgeshiyay ku samaysteen. Dekadii Hobyo maa la dhihi jiraa loo sorry looga maalgeli. Marka taa wey ina adeerow Axmed Madoobe sowma iyo warqaduu maanta soo saaray waa aragtay, warqadii labaaduu maraya, mid maamulkuu ku jaray, maamulkuu u jaray dowladda, midna wuxuu yidhi saakay uu soo saaray waxay ahayd siduu yidhi saan maqlaayay doorasho la qabanayna male, guddiga oo baarlamaankana waa sharci daro, baarlamaanka waxay ansixiyeen waa sharci daro, mana aaminsani, waxna kama jiraan. Marka Xasan horta wixiis waa u dhammaadeen qabsada. Xasan hadda dowladdiisa waa qolfoof taagan waay, ha ku kajoomina, waa u dhammaatay sharciyan.
Waay Sheekh Qaasim, maanta baarlamaanka waxbaa la marsiiyey, qof iyo cod marka ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud sida uu qorshaynayo hadda?
Hadda waalida oo maanta Jubbaland warqadda soo saartay buu ahay, Jubbalandaa warqad soo saartay qof iyo cod see loo qabanaa taal. Horta shayga intaa waa qabashadiis laga hadlin, see loo qabanaa? Dhulka qaar Shabaabaa haysata, Puntland Soomaalinimada ma ku jirtaa ma ka baxda lama oga, Somaliland Soomaaliya ma tahay ma lama oga, sharcigii doorashooyinka iyo Shabaab dhulkay haysato. Marka hadalkan wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay Xasan, wuxuu u egyahay haddii la diido doorashada qofka iyo cod anaa fadhinaaya. Ilaa hadalkiisa waxaa ku jira masaajidka dhexdiisa ku yidhi annaga qof iyo cod lee kursiga naga qaadi kara, cid kale nagama qaadaysa. Ma asaa go'aaminaya dalka? Ma asaa iska leh? Ma hooyadiisaa leh dalka? Ma waalan yahay ninkan? Dalkan waa loo dhiibtay. Inuu meel soo istaago uu yidhaahdo annaga kursiga qof iyo cod lee nagala qaadi karaa, nin kale nagama qaadi karo, ma hooyadiisaa leh dalka? Waa loo dhiibtay ninkan dalka, ma dhihi kara. Marka go'aan asiga gaari kara ma jirto. See wey wa amruhum baynahum shuuraa baa layidhi. Baarlamaan baa jira waddanka, maamul goboleedyo, inuu yidhaahdo kursigan haddaan ka kacaynane qof iyo cod lee naga kicinaya waa muddo kororsi wey oo toos ah. Hadda aqlina maaha taasina cid ka yeelaysa male.
Waay waay sidaas hadduu yidhi marka maxaa ka dhalanaya? Ma arkayse waa kan maanta macnihi aye
Waxaa ka dhalanaya, anaa runta kuu sheegaya, waxaa ka dhalanaya dagaal sokeeye. Dagaal sokeeya ka dhalanaya dalka. 4.5 wey dalkan, dal oo isku xiran oo military qabsadayoo dacal iyo daba iyo dacal isku xiran ma aha. Reer reeraa loo kala fadhiyaa. Puntland waa reer, Jubbaland waa reer, Koonfur Galbeed waa reer, Waqooyi waa reer, Khaatumo waa reer, Hirshabelle waa reer. Reer reeraa loo fadhiya, asaga reerihiisaa la safanaya. Daaroodna hadda asigana Waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifluhu way kala jabayaan marka. Waxay ku kala jabayaan.
Laakiin Digil aw Miriflaha haddayba kala jaban yihiin. Shalay markii Mudulood iyo Digil baan isleenahay ay dhaheen, Digil aw Miriflaha Kismaayo jooga shir jaraa'iday qabteen, waxay dhaheen Axmed Madow baan taageersannahay, waxay Hawiye wadaan ma ogolin.
Doorashadii labaad gabaray soo geleen Raxweyn ee mogta Axmed Madow markii labaad oo la dooranaya xoog isku dooranay, gabar Raxweynaa soo gashay oo Jubbaland ay ka soo gashay, waa 10 sano miya 8 sano ka hor. Waxay tiri ha ii shawaato aroos gali ebdilaaya hartajeew Axmed Madoobale nin u ahay tiri meeshan. Waa gabar Raxweyna, ma ilaabayo mogta. Waa laba doorasho ka hor waay. Horta Raxweynta meesha joogta Kismaayo walaalow, Sayid Maxamed Cabdulla Xasana waxaa laga wariyey ciidan buu soo diraa layidhi Kismaayo iyo dhulkaa iyo ay ku dagaalamaan, dharcad ku jiro, wax walba ku jiraan, say usoo indhindheeyaan. Waa la waayey ciidankii, dadkii waaba la waayey miriqdooda dhimasho iyo nolol. Dadkii ciidan ahaa, askari ahaa, warkooduu waayey. Gabayuu iskaga tuuray, wuxuu yidhi nin dhintay iyo nin dhoobay aadaba waxba isma dhaamaane, gabay ahow tiri. Marka dadka shabeelooyinka Digil iyo Miriflaha ku nool oo Jubbooyinka iyo shabeelooyinka Baay iyo Bakool mooyaane kuwa kale dad dhintay yihiin, ta ba ja waxay yihiin lama yaqaan, hataa hadalkooda ma maqasho. Maryaxaan waa maqalnaa oo nin Abgaalaa lasoo xiray waa maqalnaa, nin Raxaweyn oo hadlaaya ma aragta adi. Waana gadoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland waa